Kadib markii 18-kii bishan Januari mudane ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska uu soo dhigay dood ku saabsan qadiyadda aqoonsi ee Somaliland aqalka baarlamaanka ee Britain, taasi oo hadalhayn iyo doodo kala duwan ay ka dhasheen, ayaa waxa aan dareenkooda ku aadan doodan baarlamaanka Ingiriiska iyo qadiyadda ictiraafka Somaliland wax ka weydiiyey qaybo ka mid ah bulshada reer Burco.
Ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay doorashooyinka xilligeeda la qabto. Muuse Biixiyow, kuma xidhna in Etoobiya lagu meeraalaysto. Waynu daawanaynay Ingiriiska habeenkii dhawaad Salaasadii, iyadoo 12 labiyo 200 oo xildhibaan ay ahaayeen, 30 xildhibaan ba ka soo xaadiray. Maasha Allah, horta waa muhiimad weyn oo inoo soo kordhay, laakiin doorashadeeda xilligeeda la qabto oo ku muddaysan xilligii 13-kii Noofembar ayaa loo baahan yahay. Laakiin loo baahan in lasla meeraalaysto, Etoobiya la tago oo shirar albaabadu u xidhan yahay lala galo. Dekadii Saylac waddanka waad ku soo noqotay, kamaad hadlin wax allaale wax mawduuco lagaa qoro, madaxweynihii dalkana waa tahay.
Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya u soo dhoweynayaa baarlamaanka Ingiriiska UK ee ka dooday qadiyadda Somaliland, taasoo runtii muddo badan bulshada Somaliland ay ku taamaysay. Waxaan ku hambalyeynayaa baarlamaanka Ingiriisku inuu ka dooday, uu arkay qadiyadda Somaliland inay tahay dalka Somaliland in la aqoonsado. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirkeeda oo runtii qaaday tallaabo wax ku oola intii la magacaabay. Markaa bulshada Somaliland waxaan soo jeedinayaa qofkii waxqabad leh ee runtii dee dalkeena wax ka qabanaya in la hambaliyeeyo. Waan ku hambalyeynaya wasiirka. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya dadka Somaliland, gaar ahaan Edna Aadan Ismaaciil oo ah shakhsi Somaliland ku weyn, ictiraafka Somaliland meel dheer u martay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland Edna Aadan meel weyn ha la gaarsiiyo.
Waxaan anigu leeyahay horta xagga ictiraafka Ilaahay baa wax ictiraaf bixiyee. Waxaan leeyahay anigu haddaynu Somaliland nahay waa haysannaa. Nin kasta oo naxaasidana oo le Somaliland ictiraaf ma haysatana waa beentii. Ictiraaf waa haysannaa. Ictiraafku waa nabadgelyada. 30 sannaanu ku noolayn nabadgelyo. Alxamdulilaah, Somaliland nabadgelya haysataa. Mar hadday nabadgelyo haysatana ictiraaf waa haysataa. Horta markaa sida loogu xiiqayo ictiraafka, wuxuu yidhi ninkii mid badow ahoo adhi raaca ayaa wuxuu yidhi, horta ninkii Ingiriis inoomaba darrayne, ma isagaa ina nacay mise innagaa erinay?
Ay ka doodayaan baarlamanka, ay ka doodeen, hore uga doodeen baarlamanka UK, in ma garanaysaa dhacdo soo daahday bay ahayd oo ma garanaysaa hore dowladdii Daahir Riyaale hal xildhibaan baa inoola soo qaaday. Imanka tii xildhibaankii kudha ahaa ee soo qaaday, ma garanaysaa, 30, tii Daahir Riyaalena waxay ahayd 30 xildhibaan baa ka hadli jiray qadiyadda Somaliland sitaageeda. Marka waxaan u arkaa inay xukuumaddan iminka jirtaa ay tahay mid la soo daahday arrintan oo ma garanaysaa ku doondoonaysa arrimo kale iyo howlo kale ku fushanaysa. Taasina waxa weeyaan waxaan, ma garanaysaa, waa arrin dhicisowday. Markaa saasay ila tahay. Anigu waxaan doonayaa oo aan ummadda u sheegaya islaamka ah ee reer Somaliland in, ma garanaysaa, qof waliba uu, ma garanaysaa, ictiraafkan iyo hawlihiisa Ilaahay buu ictiraafka ku xidhan yahay. Marka ugu horreysa ictiraaf Ilaahay buu ku xidhan yahay. Qof waliba acmaashiisa ha ku noqdo oo Ilaahay ha isku xidho.
Baarlamaanka UK oo kaga dooday qadiyadda Somaliland ee gooni istaagga, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Doctor Ciise Kayd uu garwadeenka ka yahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Adna, Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Dhammaantood aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay taageera, si mug weyn loo taageero qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Waxa weeye ictiraafka iyo meel fog intaynu ka hadlayno, sixir bararkan muceeshadii ay nagu kacday ee yacni dabaqadii hoose ay ka baxday ayaan horta iminka anu ka hadlaya. Dee xukuumadda iminka haysataa inay wax ka qabato sixir bararka oo ay dadkeennii iyo ummaddeennii, dadkii masaakiinta lagu joogjoogsanaya anigu u arkaa. Ictiraaf iyo meel fog baynu raadinaynaa. Waxa weeye gudaheenna aynu wax ka qabanna marka hore.
Arrinta ictiraafku xagga Ilaahay bay ku maqan tahay. Waxay Muuse ummaddan cashuurtoodii ka hadal, arrinta Etoobiya Seylac ka hadal. Annaga marba rawaada noo daaran nagu jeedine ummaddan khiyaali haw daarine. Waa timi dalka waad ku soo noqotay, arrintii Etoobiya iyo waxaad ka soo hadaltay Abey maad hadlin.
Waxa weeye ka hadal arrinta Abiy iyo arrinta Saylac, arrintaas annaga noo muhiima. Waxa weeye ictiraafku Ilaahay buu ku maqan yahay xaggiisa. Waxa weeye 30 sano riwaayadan ku jirnay. Waxa weeye dadku waxa way ka daaleen, Muusow, riwaayadan. Iminka dadku waxbay fahmeen. Marka waxa weeye danaha gaarka ha ka hadalay dadka Somaliland. Ma aha marba in riwaayadan inta lagu jeediyay aad adiguna aad arrinta Saylac gacanta dhibto, waxa weeye aad Axmed Abiy la soo shirto oo adoo soo noqday aanad ka hadlin.
Ingiriiska baarlamanku yeeshay ay ka yeesheen qadiyadda ama gooni isutaagga Somaliland waxay ahayd kolley mid loo baahnaa oo laakiin soo daahday bay ahayd. Dalkeennuna waxa weeye waxyaabo badan oo aan Afrika ka dhicin ayaa ka dhaca, sida doorashooyinka ay u dhacaan oo kale. Marka waxay ila tahay inay ahayd dood loo baahnaa mar hore inay dhacdo.
Qodobka koowaad horta waxa weeyaan in dadkeennan abaaruhu hayaan, waxa weeyaan gudaha ayaynu iska ictiraafinaaye. Horta marka hore loo soo jeesto oo gaalkan yaree waxa weeye caddaanka ee la daba yaacayay iimaankeennu noqday in ictiraafkii uu kaasu inoo hayo, ictiraafkii Ilaahay baa inoo haya. Marka hore waa in dadkeennan abaaraysan la arkaa, laga hadlaa, biyaha loo geeyaa, waxa weeyaan waddanka la isxalaal cunsiiyaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.